Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaya, khaasatan dhalinyarada Muqdisho. Waxaan caawa la joogaa walaashay Princess Istaahil, boqoradii geyiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga caansaneed. In muddaane aan jeclaa inaan maxaa la lahaa sheeg aysan cidna soo dhaweynteeda aysan iiga hormarin. Howlo shaqo iyo mashquul ayaan kala qabsaday. Alxamdulilah, caawan ku faraxsanahay inaan walaashay la joogo, weliba gurigeedii hoteelkii deganeed aan kusoo booqdo. Dhowaan waxay qaban doontaa showgaas oo dhici doona 18-ka bishan. Hadda anaga sidina lagu yaqaano fanaaniinta Muqdisho waan soo dhaweynaa dadka magaaladeena noogu yimaado, khaasatan walaashay. Waxaaba dhihi karaa waxaa waaye dadka ugu nasiibka badanaa ku jirtaa. Magaaladu waa magaaladaadii, dalku waa dadku waa dadkaagii. Soo dhawow Princess Istaahil. Anigoo ah magaceyga Qamar Quruxne, barnaamijka saa ujeedaan waan ku jirnaa anigii walaashay Faadumo Fanka. Waxaan ku faraxsannahay caawa si wada jira in anigii walaashay Faadumo Fanka aan ugu soo booqnay gurigeeda walaashay Princess Istaahil, oon aada ugu faraxsanahay ayadiyo siigeeda Fatxi Cali Shariif, oo aan leeyahay mar un waan jeclaa in aragtidiina arka, laakiin alxamdulilah caawa waan arkay. Waxaa kaloo qeyb weyn ka ah barnaamijkan duubistiisa iyo habeentiisaba TV-gan caalamiga ee Raja Cable iyo walaalkii Cabdirashiid oo respect ah haayo, oo ah qof aada iyo aada u fiican. Waxaaban dhihi karaa annaga meeshiina laga rabay iyo soo dhaweyntii iyo xilkiina saarnay in ka badan adigaaba qaaday. Ilaahay hanila garab galo adig iyo shaqaalaha Raja Cable TV. Intaas ayaan kaga baxayaa.
Alxamdulilah, bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan halkan u fadhiyaa soo dhaweynta walaashay Princess Istaahil oo nooga timid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo aan jeclaa inaan in badan aan tago. Alxamdulilah, kusoo dhawaa baay Muqdisho. Anoo ah Faadumo Cabdi Maxamed, Faadumo Fanka. Waxaan nii sheegayaa asxaabta dhalinyarada reer Muqdisho 18-ka bisha inuu dhici doono showga walaashay Princess Istaahil oo ay kasoo qaybgeli doonaan fanaaniinta uga cadcad ee Muqdisho. Hamoogaanina, Raja Cable TV ayaa qayb ka ah barnaamijkan, qayb lixaad lana ka qaadatay.
Waa gartay Faadumo Fanka, waxaa ka qayb galaysaa showgii qarniga iyo xidigaha Muqdisho. Bal habeenkaasi maxaa lagaa sugaya oo soo bandhigi doontaa?
Kolley waxyaalo badan waa layga sugayaa. Waxaana ka mid ah sifaha nolosha marsiya, sidaa dooni way ka sedqan, sawirkay ku tustaa ku tustaa, masal dhigtee, masal dhigtee, masal dhigtee, way masal dhigtee, iyo dhigaa kama waayo ruux dhismaha noloshayda buuxshee dareenkaadu dhufaatayba, iyo qaar kaloo badan. Hamoogaanina shooga walaasha Princess Istaahil.
Aad baan ugu faraxsanahay saaxiibadayda Muqdisho, saaxiibadahayga Muqdisho aan idaade inay caawa ila joogaan laba gabdhood oo fanaaniina, runtii fanaaniinta loogu jecel yahay Muqdisho ah. Runtii aniga aan maaragtay xushmad weyn aan u hayo inay ila joogaan, ay iguna soo dhaweeyeen magaaladooda, magaalada Muqdisho, magaaladeena aan dhehe. Aad baan ugu faraxsanahay inay garabkay kasoo muuqdaan, waanan uga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa meel yacni aan caasimadan Muqdisho ahayn oo aniga aan deegaan ahaan deganahay hadday igu imaadaan inaan sida ay ii sameeyeen iyo si lamida u sameyn doono insha Allah. Ilaahay jaanis maaragtay ha isu keensiiyo mar labaad aan isku aragno goob kaleeto oon tan ahayn. Habeenka Qamar Qurux waa ujeedaan, Faadimo Fankana waad ujeedaan iyo qaar kalo badan. Waxay noo balana
habeenkaasoo magaalada hadde Istaahil iskale ah, cid kale ma laha.
Mayo, waxa weeye Xamar waa inaan shidano. Xamar waxa weeye inaga unbay maaragtay noo baahan tahay inaan maaragtay bulshada aan wacyigelino oo aan dhalinyarada tahriibka kala hadalo oo aan dhahno iska baashaaro, wadankiina ku raaxaysto, waxaad u baahantihiina waad ka heleysaan, lama horaan waa dhulkeena hooyo. Waad mahadsantahay walaalkay Cabdirashiid Rashka. Heesta Sayga waxaan sameeyey koley adii xilli meelahaas heestan fanka kusoo galay bay ahayd 5 sano ka hor meelaha, laakiin xilligaas waan ka xumahay, lamaba qabin oo maaragtay xaas ma ahayn, hadda xaas baan ahay, laakiin
waxaa wanaagsan inay nolosha markaas ama barnaamijka markaas loo qaaday Ilaahay run uuba ka dhigo ama inay ayada ahaydbo.
Uuba ka dhigo Ilaahay run.
Isdhihi jiraba horta markaygii hore marka heestas maqlo Fatxi ma ahana nin kale heeskaas maba loo qaadinba, wayna iska caddahaba.
Miya? Maya, waxa weeye horta qof kastaba midka guriga u jooga ayaa u ah maaragtay nin iyada u fiican. Ilaahay lamaanayaasha isku barakeeyo, hana maaragtay isfahansiiyo intaan isfahansanin.
Maasha Allah. Aamin aamin.
Laakiin heestaas waxaan ku doortay aniga horta waxaan jeclaa gabdhaha raaliyooyinka ee nimankooda ammaana, ee ka qosolsiiya, ee ka faraxsiiya, ee aad maaragtay inay xushmad gooni aad u haysid qofkaad xaaska u tahay, isagana sidoo kale.
Maasha Allah.
Marka saas darteed aan u doortay una jecelahay in maaragtay ay dadku isku soo dhawaadaan, saas unbay iga ahayd. Waana ku faraxsanay inaan heestaas qaado iyo weliba heese kale. Walaashay Qamar Quruxna waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, iyo walaashay Faadumo waad mahadsantihiin baa leeyahay.
Si aad nala socoto, taabo subscribe ku qoran tahay, kabacdina gambaleelka yarkaa furo. Waa mahadsantahay.